Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac, oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibaddiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa. Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland uu ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey waxauu ku sugnaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariis janno ka waraabiyo. Walaalaan jeclay buu ahaa. 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda iyo Ilaahay iga qaata. Walaalaan jeclay waxaa Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahay waxtaa inuu walaalkayga tegey, laakiin qof kasta wuu tegaya oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaal.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, waxaa hadda dhintay walaalkii Safwaan Halac. Qoyskii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba oonu taxsiyadiinaya. Waxaan leeyahay walaalkii Safwaan Halac hadduu geeriyooday, geeridiisii laysoo sheegay shil baabuur dhakhtarka weyne Hargeysa. Walaal, maanta waad naga hooseysaa, caawa waad naga hooseysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa walaal inuu jannatul firdows laclaa ku geeyo adigii walaalintii islaam ee dhimatayba. Shilka keligii baa ku dhintay. De waxaan leenahay walaalkeena aynu cafino, faatixada loo maro, ha loo duceeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Min asubaxan geerida walaalkii Safwaan Halac, fanaankii hore, geeridiisa baa miidiyaha isqabsatay. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii firdows ha ka waraabiyo. Dhalinyaro, wallaahi naftaan meela jirta lama yaqaano.
Ani xanuuna tacbaan lahay. Qof intee imaado oo maanta yacni idhahday okay, isbitaal kale anaa bixin, ana horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhanmaba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yacni laaf loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlayo wadnahaygu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari. Ninkaagi aawe? Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkay yacni waxba ma awoodaan. Hadday awoodi lahaayeen mar hore la caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jiraa, stress dareema, been kuusheeyaa, mar walba stress dareema, jirka dhan waa ka bararaa, zaa-idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf, soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan degeyna arkay, iska weynaata, yacni barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanayo, laakiin xanuunkaa zaa-idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan waana xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba way iga aamustay. Maanta maalina ayaan Qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaco oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa ma lahan xanuunkeyga. Fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa caafimaadka in lagu rabo, waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkeyga ma dareemi karaan. Fiiri, xitaa hadda basa ani ooyinteeda arkoosin ayadoo qarsan aa mar walba ani ooyaa. Ani waxaa ka xishoonaa dadka inay arkaan like anoo ooynayo, laakiin danta like waa laakiin danta like waa ku qasbanee inaan soo hor istaago adduunka inaa wax weydiistaa. Inta qof oo ii imaaneysa Soomaali Maxmed ay ahayd, intaa Soomaaliya joogay, inta qof oo ii imaaneysa dadaa aqooninay ahaayeen. Soo xanuunkii ay ka damqadeen. Inta qof oo ii duceyneysa marka arka qalbiga iyo qaboobo. Intee laga soo qabtaa waa fahmi lahaa ani xitaa wallahi yani waxaa dareemaa maskaxdeyda maaragtay ma marka qaar inay shaqeynay, sababtoo waxaa arkaa mararka qaar allahuma salli calaa sayidina dhahaa, haddana ilaa iyo 10 markaa maraa waa fikiraa maxaa aqrinaysa, muxuu ahaa waxaa aqrinaysa aa ka fikiraa. Soo heerkaasaa maroo Ilaah maskaxdeyda iyo xasuusteyda ha iga luminin. Caanka ma arkuye Abuu requestiga soo gal, makuu jeedo walaahi.